Hay-adaha beesha caalamka ee hadda hawshan ku lug leh, odayaasha nabadoonnada, dadweynaha hawsha loo qabanayo, bahda saxaafadda, ciidamada amniga, dhammaan waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdal salaam, hawshan ballaaran aynu iskugu nimi oo xafladda ah oo xaflad khayr ah, dhammaan waa inaynu ka faa'iidaysannaa dadweynaheenna ku nool degmada Garawe. In muddaa bay hawshaani socotay. Ilaahay xamdigiis, Ilaahay waa inu ku guuleeyey. Ilaahay dun inu ku guuleeyey xaafaddan Howlwadaag oo 1000 guri laga dhagax dhigayo oo hawshoodu meel fiican ay marayso, dhammaan dadkii loogu talagalayna dhammaan ay wada qanacsan yihiin, hay-adihii keenayna aanu mahad iyo mahadnaq aanu u soo jeedinayno hawsha qaybta ay ka qaateen iyo say hawsha ay u daadiyeyeen, sida degmadu ay hawsha u waday oo culayska iyo miisaanka u saartay. Dhammaan in allaale intii ka soo shaqaysay hawshaan oy degmada iyo hay-aduhu ugu hawl badnaayeen waa u mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahaddiina gudi kara. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dadweynaha hawshaan loo qabtay oo wakhtigaa faraha badan la geliyey. Waxaan leeyahay hawshu tan keliya maaha, hawl kama daala, weli waa hogadii, waa soconayaan guryuhu, guryo kaletoo badan baa jira, waddooyin kaletoo badan baa jira. Inaa amniga ka shaqaysaan baa la rabaa. Sida idinka laynu kugu dadaalayo, idinkuna inaa u dadaashaan oo amniga aa u barbar istaagtaan hay-adihii amniga, ama booliska ha noqote ama ciidamada kaleta ha noqotee. Dadweynihiinna waxaanu faraynaa inaa amniga ka shaqaysaan. Meeshaan 1000-ka guri maanta la dhagax dhigay, 1000-ka guri, hay-adihii, meelihii caafimaadka, saldhigyadii, arrimihii bulshada, inta kaleetoo ka dhiman waa dhammaystiraynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Sida ragga iiga horreeyaba ay ku hadleen, wasiirkuna uu iiga dhammaynaya, haddii Ilaahay yidhaahdo, in allaale intii arrimaha bulshadu ay u baahnayd waa dhammaystiraynaa, waa ballan qaadaynaa, waa ka howlgelaynaa. Duqa magaalada iyo hay-adaha iyo wasaaradaha kaleto ay khusayso dhammaan annagoo iskaashanaynaa. Taasina waa taa weeye. Waddadii iyo guryihii oo wada socda maanta meesha ay marayaan iyo meesha aanu fariisinay iyo meesha aynu kugu keennay intaba waa u jeedaan. Dadweynuhu ka faa'iidaysta, dowladnimada barbar istaaga, xisbiyada iyo dimuqraadiyadda barbar istaaga, horsocodka Puntland barbar istaaga. Yaynu dib u noqon maanta meeshaynu joogno, aynu horey uga sii dhaqaaqno oo dimuqraadiyadda iyo xisbiyada iyo dowladda labada gacmood baynu ku taageerno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.